Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaasoo shaaciyey inuu joojiyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Wareegto ka soo baxda xafiiska taliya Xijaar ayaa lagu sheegay in xilka taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, kaa oo loo dalacsiiyey gaashaale sare. Sida ku cad wareegtadan ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana lagu daawacay beeshka wakaaladda wararka Sonna, ayaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee gobolka Banaadir. Taliyaha cusub ee loo magacaabay booliiska gobolka Banaadir oo horey u ahaa gaanshaale dhexe ayaa si deg deg ah loogu dalacsiiyey darajada gaanshaale sare, waxaana la filayaa in xilkaasi uu si deg deg ah maantaba uu la wareego. Xilka qaadista Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa timid kadib saacado un markii uu shaaciyey in booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, uu joojiyey kulankii baarlamaanka oo qorshe uu ahaa in looga doodo mooshin ku aadan muranka hareeyey doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ugu sii daraysa xaaladda cakiran ee uu ku jiro dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.